Waxaa la isweydiinaya, mataqaanaa, boqorka Geeska Afrika nabadda Ceergaabo muxuu uga soo qaybgeli waaye? Muxuu iman waaye? Maxaa loogu yeeri waaye? Iminka tusaale ahaan, kani waa ugaaskii guud ee Samaroon, waa joogaa maanta, gogashii si wacan buu maanta u fadhiyaa. Nabaduu nabaduu. Kanna waa suldaankii Harti, waa joogaa. Hadda may garatay? Laakiin boqorka Geeska Afrika meeyda, walaalayaal? Iya abal muuqaalka laygii saaray, walaalayaal. Salaada sayda banaanba waxay baahan tahay in la weysaysta, ma garanaysa, la isdaahiriyo, ma garanaysa. Nabadda Sanaagna sida dee igu maqaalaa ee magaranaysaa, shiikhayga Boqor Buur Madow noo sheegay, nabadaanu ka maqanay, wallahi inaan waxba ka islaaxin buu.
Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoonnayna odhan kartaana ma jirto.
Anigu ma odhan hadalka boqorka geeska. Muuqaalka inoo legareeyo, inoo sheergareeyo. Baa arkay baraha bulshada aada loogu hadalhayey boqorkii Geeska Afrika, boqorkii adduunyada, ilaahba boqore, maxaa nabadan iyaan garanaysa sababta la isugu yimi meesha isaga meeyi baa laleeyahay. Wallahi hadalkaas waa garaweya. Ya nimanka maayarka Ceelafweyn iska leh, maayarka Garadag iska leh, maayarka Xiis iyo Xiis iska leh, maayar ku-xigeenka Ceergaaba iska leh, barasaabka gobolka iska leh, guddoomiyaha maxkamadda iska leh, toddoba xildhibaan baarlamaan la soo baxay, inaan nabadda looga maarmayn anigu saa baa qabaa. Horena uu noogu sheegay dee, nabad annagu waanu ka maqan nahay buu yidhi Buurmadow oo Sanaa ka dhacaysa. Wallaahi billaahi tallaahi hata wallahi.
Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoonnayna odhan kartaana ma jirto. Marka taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto.
Nimankii fududaay dawacadii meel meesha ka maqan, nabad baa ka dhacaysa. Wallahi waa isku igaanaysa. Waxaan leeyahay boqorka Geeska Afrika hala kaalayo meesha, hala isku yimaado nabadda Ceergaaban ah, waa in shaarabaa dhulka isku xidhan. Waxaan arkay, mataqaanaa, maanta maamulka gaajo baray oo le ma ka soo qayb galnaa meesha, waa kuwii reer Laasxaan. Maxaa ka soo doonaysa meesha? Dib nabad baa doonaysa, hilibdoonta xanuunaysa meesha, geel iyo waxbaa lagu qalaad maqashay. Naga joogo, naga joogo. Horta taataasaa ka leeyahay Boqor Buur Madow. Waxaan rajeynaya in meesha ka yimaado haddii Ilaahay ka dhigo nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu helay sawiradan, aad ugu helay. Waa taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo soo dhaweynaya suldaanka guud ee beelaha Harti, Sultaan Siciid. Wallaahi billahi waa arrin aad baan ugu farxay. Raalli hada microfonka eegayo. Horta taataa ku dhaafaya. Maalintii shalay tahay adeerkay Maxamuud Xaashirtaan u sheegay, waad arkaysi. Cid maanta siyaasad iga xigta Maxamuud Xaashi wallahi ma jirto. Maantana Cabdiraxmaan Cashirta tuu sheegay. Cabdiraxmaan, adiga lagaagama fadhiyo Xaashi baa beri hawada wareejiyey iyo eekaa lagu wareejiyey, waxaa lagaagama fadhiyo. Inaad hawadan ku murantaa lagaaga fadhiya, kuubaa qastaa lagaaga fadhiya, dowladda Xamar la murantaa lagaaga fadhiya. Hadda may garatay in muwaadiniinta EVC laga doonayo aad difaacdaa lagaaga fadhiya. Eeg, barnaamijyadu waa 4.5. Arrinta eedeynta dhaliilitaanka annaga weeyaan. Hawada wixii ka khaldamay annagaa sheegayna, laakiin adigu inaad saxdaa meesha lagaaga fadhiya. Muuse Biixi, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeye, dagaallo fara badan buu galay. Dagaalkii hawada fiilo qoslayso Muqdisho isagaa kaga adkaaday. Heer waxaa la gaadhay raadaalka magaalada Hargeysa uu la wareego intuu Somaliland ba dhaafo, Muqdisho hawada ka leexiyo diyaarada oo yidhahda halka maarta waa talaabi maa Muqdisho ka yaacay. Heer waxay gaadheen dowladda Soomaaliya ay waraaqa u dirto beesha caalamku, tidhaahdo qalabka yaalla Hargeysa dowlada waaweyn baa ka dambeeya, waayo hawadii buu naga ciyaaray. Heer waxaa la gaadhay dee airportkan Hargeysa uu hawadiiba la wareegaba, diyaaradihii bar celiyo bar oo tii laga calaaminayay. Marka adeero beriba wasiirka arrimaha duulistii hawada xaashaan jirta, waxaas annaga nama khusayso. Labadan yara ka laga cararay, waxba nagama gelin annaga. Maanta adaa madaxweyne noo ah, Xaashi madaxweyne nooma aha, wasiir duulis hawadeed nooma aha, intaba adaa noo ah. Dadkan cabanaya EVC la weydiinayo waa inaad magaalada dad la diblomaasi baa tahay, diblomaasi la soo bax baashaadi waa ku sidee. Hadda ma egtay mid kan laadar waa kugu daraya. Berigan ciyaalka ahaa yaraa, magaranaysa, carruurta ahaa baa gawaadhida buucadda ba carari jiray, waa ka daba waa raaxaysanaya, mar baa ka daba carari jiray. Inta kanka deeganka mid kale markuu soo marka kale daba carari jiray. Imika sheekadii baa adaa wadee, marba diyaarada dabada ka dhigaysaa. Ya waa Qatar, waa Dubay, waa Kenya, waa Etoobiya, laakiin mid faa'iidahan kuma waxaasoo safara. Ya meel kastoo tagto magaca Soomaaliya daba socda. Qatar baan ogaa, midnimada ceereed dhuleed Soomaaliya waan ixtiraafsana, ninkana Soomaaliya ka socdaa. Dubay baan ogaa, adigoo fadhiyaa nin kulahaa ninkan Soomaaliya ka socda, adigoo tiri mar dambe is xasutay, wallahi kama socdo, waa beentiisa aad lahayd ka kaale.
Kenyaan ogaa, Soomaaliya ka socota waa tii lagu lahaa. Haddama gartay, muddo dheer raadinayna sawirkeed la gashay madaxweynaha raadinayna. Kan Etoobiya u dambeeyey sawir aad la gashay alaan kaama hayno. Hawe iska daa, noo soo celisa, iska daaya sawiradii. Ma garanayo dee, ma garanayo. Diyaaradahan dabadaad iska laalaadanaysa hadar kadib. Imika waxaa igu maqala ah Ceergaaba markaad saa uga soo noqoto, isla markiiba Dubay inaad ku noqonayso, diyaaradda dabada ku dhigaysa. Waa lay sheegay, waa maqal. Waa sheekada, waa waxna kaa ya meesha maxaa khaldan? Horta waan ku gaday dee xaalad caafimaad hadday marka. Midda kale, mid yar baan ku darsanaya, raalli ahaada. Safaradaada waad kala saartaa. Safarkaad caafimaad u baxdo waa inaad dadka u caddaysaa. Iminka tusaale ahaan oo caafimaad u baxay oo xaalad caafimaad u baxay oo dhaktar u baxay, haddaad tahay madaxweynihii hawlo shaqo, ma garanaysa, mashaariic waxbuu soo wadaa, dee aniguna waan ku tuhmayna, waan kugu dambaabayna, adigina waa lagula googo'ayaayo, dee waa dhibaata kugu tahay. Iminka waxaa igu maqaalaa maalintii uu shirkii yaraa ee Dubay dhamaaday, intii ka dambeysayna daktar ku jirta, xaalad caafimaad ku jirta igu maqaalaa. Ilaahay aa ku caafiyo dee dhab tahay. Marka waxaan ku leeyahay safaradaada kale caafimaadka u baxdo iyo kaad noo shaqo tagto noo kala saar, noo kala saar, saan kula xisaabtana. Caafimaadkaadan kaala xisaabtan mayno. Markaad xanuunsan tahay waa fasax baad mucaamadaaba dee waa la fasixi jiray mar qof. Haddama gaarta qaar baa hadalkayga soo dhibaya, eeg waa kuwii shalay qosli qaxiidii hayeeg. Run baa walaa laysu sheegaya meesha. Madaxweynaha in la daadaawado, cidiyaha loo qorqoro meesha uma iman, inuu noo shaqeeyo meesha u yimi. Madaxweyne noo shaqeey, Ilaahay khayr ku siiyo, nabadgelya. Midda kale, waa inaad siyaasad caddaana ka yeelataa. Puntland waxa Laascaanood ka socdaa aad bay uga cadhootaa, way xanaaqtaa. Xala dubisa wax shalay dubisa waxay la taqaanaa magaca Waqooyi Bari de Puntland baa la yidhaha, Waqooyi Bari waa Puntland bay yidhahaan, casigoo inkariya Laascaanood wax ka socda. Adigu yaa cadhoon maysid, xitaa wejigaaga muruga ka muuqan maysid. Yaa waxaan Laascaanood iska saat jirkii siirgeliyo, dabka iska fur, waa ku sidii lacag ku furfurtaya, siyaasad ku furfurtaya, yaa wuxuun bal ku furfur kulaad Cabdirasaaq Khaliifkii dir lacag ku soo celiso, tiraahdo war mar labaad waa adiga wal horbaada meesha naga jaray, bal soo celi meesha tiraahda, wuxuun dee samee, war siyaasad caddaana la kaale. Taas horta waa iga tahay. Maxaan kala ilaawaya? Mid shalay amaanaya kuba tiiso khaldaniiso qoraal ka maxaa dhacay adeer? Maxaa dhacay adeerka? Adeerkii buu ka wacayay.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof aan guran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weligaa dabaagelin, hadal doqoni kugu tiri weligaa dabaagelin.